Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay macaasidu inay sababto qoraxyo dayaxmadoobaadka, oo markay macsiyadu badato inuu Ilaahay addoomaha calaamadaa tuso si ay macsiyada uga toobad keenaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fii khudbatihi bacda salaati lkusuuf, nebigu wuxuu yihi khudbaddii uu jeediyey salaatu lkusuuf dabadeed: yaa ummata Muxamed, ummadda Nebi Maxamedey, maa min axadi agyaru min Allah an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu. Ma jiro mid uga kiiro badan, macnaa uga hinaaso badan inuu addoonkiisu zinaysto ama addoontiisu ay zinaysato. Waad og tihiin haddii dayaxba aanu inoo soo bixin caalamkani siduu ekaanayo. Waad og tihiin haddii qoraxba aanay inoo soo bixin caalamkan muuqaalkii uu siduu noqonayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ujeeddooyinka Ilaahay uu ka leeyahay qoraxyo dayaxmadoobaadka waxaa ka mid ah takhwiifu alcibaad wa taxdiiruhum min ciqaabi illah wa iiqaaduhum min algafla. Min alxikami ya cibaad Allah fi kusuufi shamsi walqamar tadkiiru alcibaadi binicami illah. Ujeedooyinka Ilaahay uu ka leeyahay waxaa ka mida Ilaahay addoomaa inuu xusuusiyo nicmooyinkiisa. Fakam min nicmati naclamuha aw najhaluha fi dawi الshamsi alwaasili ilayna aw fi nuuri alqamar almudii'i lana. Cidda ka bedeshay ka leexisay waayo? Amakhluuqun facala dalik? Ma makhluuq baa sidaasi yeelay? Marka ay dhacdo se makhluuqaadka o dhami hadday isu tagaan, awoodahooda iyo xeeladahooda ay isu geeyaan, ma suurtowdaa yaa cibaad Allah inay siday ahaayeen ku celiyaan? Mise waxay sugayaanuun inta Allaha khaaliqee maamulaa sidoodii hore uu ugu celinayo? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xikmadaa waxaa ka mida tadkiiru alcibaadi biwaxdaaniyati illah wa tafarudihi bitadbiiri alkown. Addoomaha in la xusuusiyo Ilaahay kelinimadiisa iyo Rabbi inuu la keli yahay caalamkan maamulitaankiisa, waxna aanay ka dhici karin wuxuu Ilaahay doono mooyaane. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah ina Allaha kana caliima xakiima. Yudabiru alamra min alsamaai ila alard. Ilahay wuxuu xagga sare ka soo xukumo inbaa caalamka intiisa kale ka dhaca. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoraxda iyo dayaxa maamula. Waxay inoo muuqdaan markuu Ilaahay inoo muujiyo, waxay inaga qarsoomaan markuu Ilaahay inaga qariyo. Iftiinkoodu wuxuu inaga xijaabmaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inaga xijaabo. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: alshamsu walqamaru bixusbaan. Xisaab ilaahiya bay ku socdaan, iskama socdaan. Maamulka Ilaahay ayuu socodkoodu hoos yimaadaa. Waxay taasi ina xusuusinaysaa ana lihada alkowni khaaliqan qaadiran mudabbira, kownkan iyo caalamkan inuu leeyahay mid abuuray oo maamula oo awood u leh maamulka caalamkan. Min alxikami ya cibaad Allah fi kusuufi shamsi walqamar tadkiiru alcibaadi binicami illah. Ujeedooyinka Ilaahay uu ka leeyahay waxaa ka mida Ilaahay addoomaa inuu xusuusiyo nicmooyinkiisa. Fakam min nicmati naclamuha aw najhaluha fi dawi الshamsi alwaasili ilayna aw fi nuuri alqamar almudii'i lana. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, imisaa ku jirta nicmo iftiinka qoraxda ee diirimaadka iyo kulaylka wata iyo iftiinka dayaxee kulaylka ka madran? Qaar aynu garanayno oo haddii layna weydiiyo aynu sheegi karno, iyo qaar badan oo jahli iyo aqoon laan aynu kaga sugannahay. Nicamkaasuu Ilaahayna xusuusinaya. Man aladii sakhara lana ashamsa waalqamar? Yaa inoo sakhiray qoraxda iyo dayaxa si aynu mid walba ugu intifaacno? Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn.
Ilaahay baa idiin sakhiray qoraxda iyo dayaxa, iyagoo ah kuwa soconaya, socodkoodu uu yahay joogto. Wa huwa aladii jacala ashamsa diyaa'a. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ka mid tahay sifaadkiisa iyo afcaashiisa uu ku mutaystay kelidii in la caabudo, ee tusinaya awooddiisa iyo rabbinimadiisa iyo kelinimadiisa, inuu ka dhigay qoraxda mid leh iftiin diirimaadna leh, iftiin wax lagu arko. Hadday caalamka ka maqnaan lahayd mugdi buu noqon lahaa. Diirimaad bay leedahay, dadku ay ku intifaacaan, duunyadu ku intifaacdo, geeduhu ay ku baxaan, midhuhu ay ku bislaadaan, cudurro badan Ilaahay subxaana wa tacaala cidda caalamkan ku nool uu kaga difaaco. Waalqamara nuura, Ilahay waa ka dayaxana ka dhigay nuur iyo iftiin. Waqadarahu manaazil, oo meelo uu fadhiisto iyo manaasil u sameeyey, litaclamuu cadada asiniina walxisaab, si aada u ogaataan tirada sanadada. Oo dayaxaasi ayaa sanadada iyo xisaabta maalmaha iyo bilahaba lagu gartaa. Maa khalaqa allahu dalika ila bilxaq. Ilaahay subxaana wa tacaala macno darre iyo ciyaar uma abuurin, xaq buu Ilaahay ku abuuray, xikmad xeel dheerna Rabbi subxaana wa tacaala waa ka leeyahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waad og tihiin haddii dayax baanu inoo soo bixin caalamkan siduu ekaanayo. Waad og tihiin haddii qorax baana inoo soo bixin caalamkan muuqaalkii uu siduu noqonayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ujeeddooyinka Ilaahay uu ka leeyahay qoraxyo dayaxmadoobaadka waxaa ka mid ah takhwiifu alcibaad wa taxdiiruhum min ciqaabi illah wa iiqaaduhum min algafla. Ilaahay addoomihiisuu ku baqogelinaya. Rabbi subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ay ku mutaysteen dembiyada iyo macaasida ay ku jiraan ayuu uga digayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala qafladda iyo mooganaanta ayuu ka toosinayaa. Garashada Ilaahay u leeyihiin buu kor u qaadayaa. Iimaankoodu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siyaadinayaa. Xusuusnaantooda Ilaahay ay xusuusan yihiin yowma alaakhir ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu kordhinaya. Laa shaka qoraxda iyo dayaxmadoobaadku inay yihiin min aayaati illaah, aayaadka Ilaahay kownkan iyo caalamkan uu ka muujiyo. Aayaadkana Ilaahay wuxuu sheegay xikmadda ku jirtaa inay tahay addoomaha baqagelintooda. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Wax kaloo ma soo dira buuhi Ilaahay calaamadaha addoomaha aanu tusayna, aanu u muujinayno, inaanu ku baqogelinayno mooyaane. Oo leenahay war shirkiga ka taga, war bidcada ka toobadkeena, war macsiyada ka dhex baxoo addoome Ilaahay oo toosan oo Ilaahay addeeca noqda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, se Bukhaari uu wariyey wakadalika Muslim, wuxuu yihi markii ay qoraxdu madoobaatay ee dadka qaarkood ay yidhaahdeen waxay u madoobaatay dhimashada inankii Ibraahim oo nebiga calayhi salaatu wasalaam awlaaddiisa ka mid ahaa, wuxu uhi rasuulku: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaati. Qoraxdii iyo dayixu waxay ka mid yihiin makhluuqaadka daliil Ilaahay ku tusinaya, qof dhimashadii iyo dhalashadii toona uma madoobaadaan. Walaakina Allaha yukhawifu biha cibaadah. Waa aayad Ilaahay addoomihiisa uu ku baqogeliyo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay macaasidu inay sababto qoraxyo dayaxmadoobaadka, waa markay macsiyadu badato inuu Ilaahay addoomaha calaamadaa tuso si ay macsiyada uga toobad keenaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fii khudbatihi bacda salaati lkusuuf, nebigu wuxuu yihi khudbaddii uu jeediyey salaatu lkusuuf dabadeed: yaa ummata Muxamed, ummadda Nebi Maxamedey, maa min axadi agyaru min Allah an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu. Ma jiro mid uga kiiro badan, macnaa uga hinaaso badan inuu addoonkiisu zinaysto ama addoontiisu ay zinaysato.